Laascaanood.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha Master Faratoon iyo wafdi hogaaminayo ayaa Laascaanood bay tageen.
Haye.
Waxay doonayaan in beesha Sool iyo Sanaag Cayn ku abtirsata ay ka dhaadhiciyaan in Somaliland la midoobo, la walaaloobo, la shaqaysto, gacmaha la isqabsado.
Haye.
Okay, inagu mabda'a mana diidanin, mana ogolin.
Haye.
Laakiin waxa meesha ku jira inaga Odaygii waa Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday, qabyaaladun bayna u abtirsadeen.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Faratoon, war inagu beeshaa weyne Sool iyo Sanaag waxba nagama degine, reer yar aynu gooni hawla heshiiyaan Somaliland.
Haye.
Reerka waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Garaad. Marka ninkii loo diray in beeshaa Dhulbahante ay la midoobaan Somaliland ayuun baa isiri beeshaa Dhulbahante ma waa hawlo badan yihiin, qayb Koox yar gooni wuxuu la shiray markaa kooxdaa la yidhaahdo, qoladaa la yidhahdo Maxamuud Garaad.
Yaana kugu bilaabay. Maxamuud Garaad buu aad.
Dabeetana meeshii baa laga hadlaya, waxay leeyihiin annagu haddaan reerkaan nahay waxaanu la jaalnahay oo aan la siyaasad nahay dowladda Somaliland. Marka odayga intaas ugu dhintay dee.
Odayga ugu dhintay.
Odaygii beesha ballaaran loo diray in yar buu ka soo goostay. Marka inuu hawl qabto isu haystaa, bal horta iyagoo hadlaya arrintii si aynu dadka u fahamsiino aynu dhegeysano.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka khayraadka biyaha ayaa kulan ballaaran maanta la qaatay cuqaasha waxgaradka Maxamuud Garaad. Kulankan oo laga akhriyay war murtiyeed lagu dardargelinayo heshiisyada Maxamuud Garaad iyo xukuumadda ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan.
Waxaa ka soo baxay shirka qodobadan. Beesha Maxamuud Garaad waxay ku
Ama daawano.
Koox yar buu la dhuntay.
Koox yar buu la dhuntay.
Ya.
Waaya, waxaynu eegaynaa markaa nin kale oo la yidhaahdo Siciid Xaaji oo xildhibaanka ah Somaliland oo Sool ka soo jeeda ayaa hadlay isaguna.
Haye haye.
War waxaan wasiirku uu ku meereysanayo iyo wax laflaf u kala saar reerka maaha wax maaragtay la qaadan karayo.
Haye.
Bal isna daawasho wanaagsan.
Anigoo aada iyo aada uga xun, waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya maanta jooga, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto.
Kana hala diro leeyahay.
Ya.
Waa la diro.
Wuu la yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay wasiirkii oo meel Isku soo xidhay.
Wasiirkii, meel yar isku soo xidhay.
Dhulkii ballaadhna oo dhan Ha, ayuu ka tegey moogta.
Ka yimid.
Iyadana intaa ayaynu ku dhaafi doonaa.
Haye.